Soomaalida maanta aad bay waxooga qaylisaa nidaamkan qabiiliga wax lagu qaybsanayo oo la leeyahay waa inaan ka gudubnaa, dhibkiisaan aragnay, mise meelna geyninin. Carta markii la joogay nidaam aan nidaamkaas ahayn oo la barbar dhigay ma jirin.
Ismaaciil baa wuxuu sameeyey 4.5. Nidhamey ma samayn. Group mafia Soomaaliya haysta, fiiri, group xarbu tijaari baa haysta meel walba, waddan dhan oo khasaare ah, xooggiisii, maskaxdiisii, muxuu ahaa dal ahaan. Marka aakhirka in dad iska qaadan doono meesha, dad qabiil lagu soo xuray, ninka professorka, ninka caalimka iyo wadaadka iyo tuuggu baarlamaanka wada gelaya, oo 80% baarlamaanka uu yahay nin reer ku yimid. Warshadaas maxaa ka soo baxay? Madaxweynaha ka soo baxay muxuu noqonaya? Qabiilka nin fiican noo keena xataa ma yeelayaan, dhexdiisu kan ugu liita kuu keenaya.
Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad wareysigaan la lahayn Cabdi Axmed Waranjaan oo aanu kula yeelanay magaalada Garowe, uu nooga warramayay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta. Baarlamaanka wuxuu ku shiri jiray Iskoola Bolisiya.
Iskool bulsiyo.
Ahayd.
Waa fadhi u ahay.
Marka intii dowladdaasi jirtay, ma xasuusan kartaa shuruuc aad soo saarteen iyo wax, maxaan ku rahdaa, dood ka dhacday baarlamaanka gudihiisa ka dhacday?
Dowladda horta dooduhu way iska badnaayeen inta badan, ama ha noqoto miisaaniyadda mar baa la keeni jiray mararka qaarkood.
Oo Miisaaniyad baa inta lasoo diyaariyaa baarlamaanka loo keenay?
Baarlamaanka la keeni jiray, ha. Ama ha fusha ama yay fulin, lacag lama hayn, laakiin waxbaa iska soo dhacdhici jiray, waxbaa la helheli jiray. Waxyaalaha la keeni jiray mararka qaarkood qaabka ciidamada dhismadoo kaleeto, wax qaybsiga, sida ciidamada loo qaybinayo, loo dhisayo. Waxaa la keeni jiray mararka qaarkood shuruuco iska yaryara, mararka qaarkood heshiis. Horta constitutionka kii hore u ah inta badan transitional constitution oo charter xoogaa la qorqoray, laakiin wax walba waxaa reference ahaa kii lixdankii.
Lixdankii.
Kaas inta badan laga duway wixii loo isku maaragtay, wixii cusub waxaa la oran jiray waxaas naga joojiye. Intii yaraydoo transitional constitutionka wixii Carta lagu qorqoray waxaa backup u ahaa, xooggiisaba lahaaba kii lixdankii, oo annagana waaba nala fiicnaa runtii, oo wuxuu ahaa mid very democratic ah constitutionkaasi, sababtoo ah waa kiiba dee Aadan Cadde oo intii laga helay, waa kii Cabdullaahi Strans intuu iska dhiibay, waa kii haddii Ilaahay ku waran yahay muxuu ahaa Cabdirashiid wax kula wareegay. Marka dadka waxgaradka intellectualka wax lagu shaqayn karo ahaa inta maaragtay, inta kaleeto la isku raacay qaabka dowladnimada inuu qaanuunkuna isagu ahaado, intii wax kale la isku raacahayo ama wax laga bedelahayo. Wax badan lama qaban karin. Wax qaban wax culayska ugu weyn wuxuu ahaa madaxweynihii baaba guri ijaara ku jiray.
Laakiin markii aad Carta ka soo guureyseen waad ku tala gasheen, soo maahan, xaalad noocaasa in la dhex tegi doono?
Absolutely, waxaan ku, laakiin waxaan reconciliationka iyo wada hadallada iyo wada dib heshiisiinta iyo hadba nin loo u tag, nin hubaysan iyo hadba xaafad, waxaa la mari waayey nimankan hubka haysto. Ciidankii la samayn lahaana barjetkiisii inta badan lama hayn. Marbaa Libiya iyo wax laga helhelayey, meelo kale waxbaa soo dhacdhacayay, laakiin layskuma badayno. Pressure badan oo dabaddana wuu jiray, oo ma rabin nimankan Yurubiyaanka, Maraykanka iyo Yurubka inay wax siiyaan, waxbay ku tuhmayeen.
Dowladnimada Soomaaliyeed dib u dhiskeeda markaad fiiriso muddadan dheer oo kasoo bilaabanaysa 2000 ilaa iyo hadda la soo gaaray, marba meel bay soo maraysay. Carta maxay kusoo kordhisay?
Carta base ba waay laga duulo, waa nuqdada laga duulo, pointiga departure, meel laga kacay ahayd. Meeshii laga kacayay Carta ahayd, meel kaloo laga kacay ma jirin. Iyadu ma marwalba laga duulayay, reference ahayd, tixraac bay ahayd. Baa markii ugu dambeeyey waxaa Nairobi, Eldoret tegey, Nairobi tegey. Waa haddaan dowladi jirin lama tageen, mid kalena lama abaabulin, base bay ahayd. Marka maxaa laga alifay marka transitional governmentigii Carto?
Oo transitional governmentiga ahayd, Kumeelgaarka ahayd, ayaa waxaa lagu daray warlordki, warlordski, nimankii hubka haystay baa lagu siiyaaday.
Kumeelgaarka ahayd. Shirkii
SSRC waxbay oran jireen. Marka labadii marka la isku daray baa waxaa ka soo baxday dowladdii, muxuu ahaa, Carta.
Yaa ku gacan sarreeyay shirkii Mbagathi?
Wallaahi.
Markii Carta iyo isu yimaadeen iyo dadkii bannaanka ka joogay oo qaatacay oo hubka haysta markay isu yimaadeen, yaa gacanta sare yeeshay?
Dhibaatadu horta Cartaa kala burburtay, Carta isma wadin. Marka qoladan waxaa arkaysaa nin Carta oo xagga kale aadaya, SRCda kuwa aadaya oo dhahaya Cabdiqaasim maalan, dad badanaa qabay, nin gacan qabow buu ahaa, wax ma riixi karin, nin adag baan u baahannahay baa soo baxday. And that's why Cabdullaahi wax ku helay. Dadkiisii ma dooran, xataa cadow ma dooran. Dadkii baa waxay u baahdeen nin adagoo hubaysan oo wax xoog ku marin kara. That's why Cabdullaahi wax lagu doortay markuu yimid oo yidhi ninkan waxa weeye concept kalaa jiray oo ah inuu dee dadka meesha yimid. Anigu waa tegey, moogta, Eldoret waa tegey. Ase baarlamaan ahaana ugama qeyb gelin. Markaan runta kuu sheegana waa quursaday. Qaabkan qabiilka lagu soo qurayo ma fiicnayn. Qabiilku waa dhib badnaa. Carta negativeka ay lahayd qabiilku ah, laakiin xal bay noqotay. Solution kale lama hayn. Meel kastaa la maray. Qabiilka dee qabiilka ma la kala xigo, wadaadka iyo tuugga, ninka aqoonta leh, ninka badowga ah, ma ahan criteria. Amba qabiilkan ka mid haddaana helin, waa inaan idhaahdaa no oran karaa. Marka adiga wiilka baadiyaha ka yimid iyo geeljiraha, hadday anigu geel ma aqaan iyo xoola raac, anigu nidaam dawliyaan ku koray, isaguna duurkaasuu ku koray. Haddii Ilaahay kuu leeyahay, laba waxaan ku jirnay habdhaqameed buu sharciyadiisu ahaayeen iyo xeerarkiisu. Nabadoona iyo odayaal baa xalili jira. Aniga waxaan biyo dowlad baa xalin jirta ama xili jirta ama maxkamadeyn jirta. Marka qabiil haddii lagu yidhahdo qabiilku dad ha keeno, ma la kala xigo. Hadda ma garatay? Marka waxaa xoog batay nimankii militariga baa ku xoog batay Eldoret.
Sanadka soo socda 2025, 25 sana kasoo wareegan doonta shirkii aad Carta u fadhiisateen oo aad dowladnimada dib ugu soo dhisteen. Maanta marka dib loo fiiriyo, si aad u qiimeyn lahayd?
Wallaahi 25 sano wax yar ma aha, dhowr iyo 30 sanona wax yar ma aha. Intuu aadamuhu horumar ku gaaro wey, intuu mujtamac ku bedelmo wey horumarkiisu, oo waddo intii meel laga kaxeeyo meel fog la geeyo, meel adag intii laga kaxeeyo meel horumar leh oo barwaaqo leh oo dowladnimo wanaaga leh la geeyo wey. Bani aadamku intaa ka yar buu meel fiican ku tagaa. Marka aniga markii lasoo qaado horta 30 iyo dhowrka waa naxaa, 25-kana waa la mid. Example bar baan ku siinayaa. 30-kaa iyo dhowrkaa sano dadkii noolaa maanta ma noolaa. Asad bay ahaayeen, yani resource maskaxeed, waayo aragnimo, odayaal baa noolaa. Odayaashaas waxay isku dayeen waxa inay qabtaan. Dowladdii militariga ahayd iyadoo nool baa waxaa la sameeyey manifesto. Wixii jabhadaha ku abuurmay can dariiqi qabiilo ku abuurmay, iyaguna hadda waan kuu sheeg ma midoobin. Oo waxa iyagoo unified hadday qabsadaan waddanka, waddan oo wax dhisan baa markaa wax dhisan wax dumay la wareegi lahaa. Wixii dumayna wixii ka haray waa la sii dumiyey, waa la sii raaciyey. Wixii meesha yimidna dad midaysan maaha inuu magacyada jabhadda wado oo qabiil laabalkay wateen qabiil buu ahaa. Qabiil bayna haddana isku day. Hadduu wixii shalay la dirirayo meesha ka baxay, iyagii baa diriray oo haba sii diriraan, sab sab bay sii aadeen, hoos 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 hoos, xataa taxta ilaa nuqdada ugu hooseyso.
Horta dadkii aan waxaan yaqaanay meesha waaba ka baxe. Dowladnimada dadkii yaqaanay waa ka baxe. Waxaa soo galay generation cusub oo maalintaas 10 jiray ama 15 jiray. Waa ninka maanta ugu roon oo dalkaani uu haysto, 45 jir. Dowladnimo saxba ma arag. Wuxuu ku kowsaday, ku caqlisaday jabhada waddanku leeyahay, tala military oo waddankii nin kaliya xukumo iyo niman askara ya oo waxa aan raadinayno maba ay arag nimanka kale. Intaan hadda naloo dhiibay oo ka haray waxa aan raadinayno waa wax intay boog soo dhigdhigteen meeshii yimid oo iskoola soo dhigtay oo 45 jira ama koray 35, 15, 10 buu jiray. 10-kaas sano la dirirhayuu arkay hadduuba wax xusuusto. Maanta waa 47, 48 oo dadka taliya talada haya. Wax nationalism la yidhaahdo iyo wax democracy la yidhaahdo iyo wax dowladnimo la yidhaahdo ma arag generationka hadda joogo. Harta waxaa noolaa odayaal baa noolaa, dadka meesha joogay oo odayaal waaweyn baa noolaa oo Soomaali isla raadinaya. Dadkaas waad qiyaasi ka dhaha intee la ekaayo cimrigooda, 90 bay jireen. Baarlamaanka ninka markii ugu da'weyna maxaa shir buu ahaa? Wuxuu ahaa ninkii taliyaha booliska kala wareegay Talyaaniga, Daawud iyo isaga. Nina militarigaa la geeyey, nina waxaa la geeyey booliska. Hal waxaan kuu sheegayaa oo dadkaas ka haray meeshii intaan meeshii baan u soconaa, laakiin waagii lasoo qaxay oo wax yar la joogay, annaga ma ogtahay Daawud iskoola bulisiya halkaasuu deganaa. Marka turbo loo yeerino xerada uu galo, waxaas ciyaal dhalinyaraan ahayd, bacaadka afsiiman ku ciyaari jiray, wax kale noo ahayd, moogtahay ya. Marka 10 inaa jirnaa laga yaaba, da 60 dhowr baa maanta jirna. Marka waxaan idhi, wallaahi Jeneraal Daawud adeer waxaa loo yeerin jiray saasoo iskuulad baa ahaydeen. Maxamed nin see ah buu ahaa. Wallaahi inaan been kuu sheegay, madaxuu laalaadiyey. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin wadaada oo Soomaaliya oo iimaan leh buu ahaa. Wax maanta Jeneraal Daauud naguma jirin buu yidhi. Waa laba jeneraal ninkaanuu ammaanahaya oo weliba madaxa hoos u rogaya. Jeneraal Daauud naguma jirin buu yidhi. 6 iyo 7 ma aqaan. Wuxuu yidhi waxaan ahay 10 sano kadib, dhowr iyo 10 sano, 12 sano kadib baa anoo Dubai jooga baan waxaan weydiiyey Cadde Muuse.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abshir baad warsatay.
Haa, waxaa laga joogaa dhowr iyo 10 sano, 12 sano meelahaas. Haddabaan qadow iisoo ninaan isaqaano intuu xalka xukumaan uma jooga, Afrikadan jiray. Markaan hadda su-aalaan ku weydiinaya, Jeneraal Daauud sidee ahaa? Nin see buu ahaa? I want to take, inaan wax ka qaataan rabaa xoogaa, ila qofka siduu ahaa ma ogta. Markaasuu wuxuu yidhi nin muslim u ahaa. Waxaa la yaab le buu yidhi, miisaaniyaddu markay dowladdu soo hadho, ciidamadu soo haraan, dowladdu ku celin jiray. Marka labadii nin waxaan fiirinaya differencegooda, ilo kan toos u xukumay, moogta xerada Raag buu joogay, si uu ii sheegay, Raag baan joogay. Marka dadku hadda haddaan nin madaxa nin kala weydiisay ee ay dhalay way ku leeyahay khayraad wax yar oo xurmo ah yaa ma leh. Wuxuu ii sheegay marka maalinta hore Maxamed wuxuu ii sheegay Jeneraal Daauud anoo booliska jooga baa niman iga dacwoodeen oo Jeneraal Daauud marka inaan banaha militariga u wareejiyo reer ahaan xoogaa Iyadoo wax kale marka bay ugu tageen, ilaa lix shan sarkaal bay ahaayeen buu yiri. Rabnaa xoogga militarigaan rabnaa, garaadaha in naloo wareejiyo aan rabnaa. Marka waxaan rabnay Jeneraal Daauudow in maaragtay booliska naga soo wareejisay. Saas maxaad tabanaysaan? Wallaahi waxaa dacdaa ninkaas nin ad adag wey, wax eed bay galeen moogta. Iyagu eynkoodu wuxuu ahaa nin Soomaaliya wax raba buu iska ahaa. Suga buu yiri, waa dadaalayaa, bal faylashiina show. Teleefon buu Maxamed u diray moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxamed, ii imo." Maxamed baa yimidoo markaasuu nimankii arkayoo, "Maxamed, nimankan ka warran," buu yidhi, ragga kale.
Meeshay fadhiyaan ayaga.
Haa. Markaasuu, "Wallaahi ninkan hebel hebel booliska waa wuxuu leeyahay nin qaybtaasu ku fiican yahay, waa ragga." Aduu laba nin iyo saddex nin aad u ammaanay nimanka shanta ah. Markaasuu iska taga, iska taga, iska shaqeey idinku wuxuu iska taga, mar kalena iska sheekaysanaynaaye. Waa ii yimaad nimanka maanta, waa isoo siyaartay, intaas uga bax. Waa oday oo waa nin taliyaayo de waxba buu yidhi. Markaasuu meel bay isla galeen labada oday moogta. Marka wuxuu yidhi Maxamed, nimankaa inaan u wareejiyey militariga, nimankan booliska kama baxaan biyo, hadday garaada rabaanna ii sheeg, haddaan u qorhayaa. Booliska hadday ka tagaan weliba saddexdaa nin buu yidhi waa u cuuryaamaya. Nin walba qayb buu hayay markaas, kabtanaa ku jiray, looxdiilaa ku jiray. Waxaan ka wadaa marka dadka sidaas ah oo anigu dad badan baan arkay, Aadan Caddaan arkay oo kale. Waxaa helay maanta nin intii xukun waa yidhi doorashadii waa layga helay, waa kan oo si soomaalinimo, si mukhlisa, si diiniya, si meesha wax joogeen iyo meesha aadeen. Dadku waxayba jecel yihiin ninkan xoogga wax ku qaatay oo militariga ah. Ka warran haddaad tiraahdo nin fiican buu ahaa bay leeyahay. Marka maxayse garanayn marka dadkan korayoo dhanba waa hadda kuwa annagana la eg baa saale, kuwaan hadda aan sheegayno oo generationkan dee kacay markaas 20 sano oo dee 10kii hore military waa iska dadaalahayay oo niman adag baa joogay oo iska u qabso shaqooyin, iskool, tacliin, waxyaalo badanoo inkastoo dadku sagaalkii hore ay qiimeynayeen oo leeyihiin wax yar bay u maleeyaan waxa la qabtay moogta. Dowlad intay dhalatay oo democracy, multi party system, baarlamaanka la isku xagxaganayo, waa qaldantaa la leeyahay kan weeye. Qiimeynta dadka iska yar. Wixii baa sacab loo tumay. Markaa nimankan dadkan hadda kacaya, adeer, wax dowladnimo la yidhaahdo maba arag. Iyadoo jabhada leeyahay intii hore xataa militarigu fiicnaa, dowladda militariga ahayd oo shaqaynaysay oo hadda wax badan la oran karo oo wax kasta xanibtay oo dee xoog xoogna waa laga baqaa. Baqdintaasay dadku ku joogay xorriyaddooda intii la aruursaday, iyaga wax loo yeerinayo qaanuunku yahay militarigaas, intaas bay indhaha ku kala qaadeen. Waxaa ku garan karaa generationka iyagii kuwa oo dowladda ka soo dhex baxay. Tan waxaa nagu xiran maskaxdaydu inay tahay stylekaas kaa sagaalkaa oo ninkaa dhan oo xukunka dhiibay, kii dambe dimuqraati ku qabsay. Waxaan dhegaystay Cabdirashiid oo Cigaal magacaabaya, rikooradiinay ku jiraan. Waxaan kuu doortay oon ku inaad ra-iisul wasaare noqotid, dowlad soo dhistid, wixii aad iiga maarmi weydidna diyaar baan ku ah, dowladdii inoo soo dhis, Ilaahay ha ku garab galo. Oo isaguna leeyahay waad ku mahadsan tahay, wixii aan kaala maarmi waayo waa kuula imaanaya. Waxaase intaa soo qiimaysid marka bal ku soo dhex tuur waxa kale nothing. Marka annagoo dhan baama waxaan ku jirnaa style ama qaab hab dhalanteeda. Nin kastoo hadda yimaadaa wuxuu jilayaa oo aad u jilayaa masrax ahaan nin keligiis inuu xukumo, wuxuu rabo bedeli karo, talada dadka ammaano u ahayn, dadkiiba ammaano u dhiibtay, ammaanadii loo dhiibtay baa marti looga yahay. Sida isaga la tahay buu ku xukumaya, siduu qaanuunku furay ku xukumi mayo, siduu dastuurku yahay ku xukumi mayo, yah Ilaahay ka baqi mayo.
Ma garata? Wax male accountability. Waa baarlamaan ma jirin 45 sano, 50 sano baarlamaan aan la arag xora doodaya, is eelaynaya, oo waagii xogaagii military laga baqay, xisaabi jirin, accountability jirin, dad qabiil lagu soo xuray. Ninka professorka, ninka caalimka iyo wadaadka iyo tuuggu baarlamaanka wada gelaya, oo 80% baarlamaanka uu yahay nin reer ku yimid, reerna lama la kala lahaa. Warshadaas maxaa ka soo baxay? Madaxweynaha ka soo baxay muxuu noqonaya? Waa nin wax gatay, waxaasna ay iyaguna meesha reerkii keenay, reerkii ku celimaya. Xataa dowladnimadii oran mahayo wixii aad ii dhiibateen waa kan, intaasaan wakiil idinkaga ahay, qaanuunkii aad rabteen oo wakiilka idinkaga ahaa ma jiro, waa jiraa ninkii keeni lahaa ma aha. Suu u tagaa kugu dambaysa kugu soo noqon. Waa reer Puntland, waa reer Baydhabo, waa reer Xamar, waa reer Beledweynaha lagu leeyahay. Representation wuxuu wakiisha uu yahay waa meel la iskaga qayilahayo. Marka Carto waa base 25-ka sano waa xanuun badan tahay in la heli waayo. Negative baa ku dhex jira, waa qaabka baarlamaanka lagu soo xulayo. Ma garata? Waxaaba xun qaabka waxa saa lagu soo xumayo. Dee madaxweynaha dowladda ay keenaan iyo madaxda ay keenaan see noqonaya? Marna rajo ma laha.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin base laga duulo oo fiican oo fursad fiican ah bay ahayd oo aan dib loo helin xataa iyadoo naftigeeda.
Su-aal la iswarsan kara waxay tahay, Soomaalida maanta aad bay waxooga qaylisaa nidaamkan qabiiliga wax lagu qaybsanayo oo la leeyahay waa inaan ka gudubnaa, dhibkiisaan aragnay, musan meelna geyninin. Carta markii la joogay nidaam aan nidaamkaas ahayn oo la barbar dhigay ma jirin?
Waa la yidhi mar ha la soo xulo oo qaab qaybsigii baa yimid. Masalan waxaa la yidhi ama 60-kii ha la isla aado sideedda region, ama ha la isla aado 18-kii region, oo sidaas based baarlamaankii 60-kii ha laga duulo, kii kacaanka ugu dambeeyey ha laga duulo oo ha lagu base gareeyo gobolladii, ama sidii 60-kii intii lagu duulo siduu ka koobnaa ha loo qaybiyo, sidaa wax u soo baxo. Intiiba negative baa ka yimid.
Maxay ahayn cilladaha loo yeelay?
Ciladaha loo yeelay, dad baa wax ku tirsanahaya oo waxay leeyihiin annaga favorable nooma ahayn, dani nooguma jirin, dad baa wax badsaday waagaas, dad baa wax badsanahayey, annagu waa ku dulmanayn.
Laga soo bilaabo sideedii miya?
Sideedii gobol markii lahaa oo baarlamaanku ay degmo waba in lahayd, ama markii kacaanka kii 18-ka la gaarsiiyey naftigeeda golo baarlamaan baa jiray, baarlamaan iska xisbiga oo kale ku beesgaraysana jiray.
18-ka la gaarsiiyey.
Labadiiba waxaa la yidhi labadaa dowladood baana soo maray, labadaa gobolladuna labadaas style baana soo maray, ama meelaan ka duulno 18 ka noqdo baarlamaankii lixdii ha lagu wadeeyo, ama sideedii gobol ha lagu saleeyo. Intiiba negative ka soo baxay. Sideedama midaan kuu sheego, Soomaalida waxay yidhaahdaan Ismaaciil baa wuxuu sameeyey 4.5. Nidamey ma samayn. Afartu waxay ka timi Soodaro. Anuu Soodaraan jooga.
Soodar waad joogtay?
Waa jooga.
Waaya, bal taariikhda taariikhda 4.5-ka bal nooga waranay
Soodare Fourka horta markii la isku tegey iyada naftigeeda Soodare dhaliil bay iska lahayd oo soo ahayd. Somalilandna ma imaan, Xuseen Caydiidna ma imaan, oo markaas USC tirsanahay. Caata iyo garab kas yimid baa jiray. Marka si loo qiimeeyo guri ahaan group USC ah way timid, laakiin hogaamiyihii ninkii tirsanayay ma imaan. Laakiin hebel Cali Mahdi baa yimid, Caataa joogay markii koonfur la fiiriyo, Cumar Xaaji Musallaa faction ahaan joogay, SNM jabhadaha halkan Noqooyi Bari baa markaas la oranayay, ma samaysnayn. Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi kulligood Waqooyi Bari waa tageen. Somaliland iyo waxaan imaan ina Caydiid inta la og yahay. Baydhabo waa timi, Soobbaa joogay iyo tiim badan uu wato Soobe. Marka habeen habeenimada ka mida la damca in wax la qaybsado, Hawiye, Daarood, disandaad, Dir, wax saasoo kale ah. Marka qoladan Baydhabo Baa afartii qaybood la yidhi idinku waagii electionada saas ahaydeenoo number yar baa la siiyey, shirki ba ka baxeen. Hadday shirki ka baxeen, shirki waa istaagay. Soobe groupku watay iyo way ka baxeen. I think 97-dii, lixdii bay ahayd baan u malaynayaa, Soobe lixdii ilaa 97.
96-dii.
Lixduu bilowday, laakiin toddobadii buu dhammaaday, 97-dii buu dhammaaday. Waa lagu waa heshiiskii, waa wadahadalladii waa istaageen. Dowlad kumeel gaara in la dhiso bay ahayd iyo guddi 41 ah oo golo la yidhaahdo oo ay ka kooban yahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cumar Xaaji Masalle iyo Gabyow iyo Ururada sidaa loo qaybsan 41-ka inta la gaarahayo dowlad la dhisahayo shirkan markaa lagu ballamay boos.
Ururadii baa qaybsaday.
Hadday ka baxeen, waxaa la yidhi ma suuroobi kadho. Markaasaa nimankii jabhadaha xukumay lala baxay habeenkii. Maxaa Cumar Cabdullaahi, Cumar Gabyow, Caato, guruubadaas lala baxay. Waxay soo guddoomiyeen inaan isku qayb qaadano oo qolada tan muxuu ahaa ka soo jeeda Baydhabo ay qaadato number le kuwa kale, qabaa'ilka kale. Afarta horta halkaasay ka timi. Xagga 0.5 ka lagu daray Jabuuti shirkeeda.
Marka afar keliya halkan lasoo hadal qaaday.
Afar kaliyaa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi dadka kale afartaanay ku dhex jiraan. Waa mar haddii la yidhaahdo gobolladaas Baydhabo iyo Bakool iyo muxuu ahaa intaas Shabeelle, waxaas dee Digil iyo Mirif waa ku dhex jiraan, dad badan waa ku dhex jiraan, dad badan baa ku dhex, qolo walba qoladii ku dhex jira waxa siiso.
Marka 4.5 ma ahayna, afar bay ahayd.
Afar bay ahayd. Ismaaciil ma sameyn. Dadku waxaa fiican inay ma oga, anigu haddaanan joogin ma ogaadeen amba ka bixidday qoladaa ka bixin baa loogu soo daray. Dad kondonaareynaya hadday jiraan waa dhici kardhaa, dad i diidan oo fikriga ka soo horjeeda, laakiin waa jooga Ha, amiinka ka baxeen weli waa jooga.
Laakiin goobjoog baad u ahayd.
Anigoo marka hore hay-ad baan u shaqaynaya, waaba lay yeeray. Anoo qolahayda oo Talyaaniga shaqada intay iga dhammaatay Addisabay degan yahay ii yeeray oo seminaar iyo waxaa u jooga Xamar inay ii bedelaan rabo baa meesha u tegay. Oo markii dambena waa waxaan maya, Xamar ma aadi karo hadda, hooyadee jirin oo Gaalkacyo iyo waxaasaan ku mashquulnaa dhinacaas, dhinaca kale jidha Gaalkacyo. Markii xagga la tegaa, dad badan oo Soomaaliya oo dadkan ku dhex jiro, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq midna Dir ahayn baa jira iyo Digil iyo Mirif. Saasay marka ku timi barka lagu daray dadkaas kala duwan oo aan ku lahayn xagga miisaanka ku lahayn in la siiyo. Marka qolo walba qoladii ku jidhay, haddii election la dhigay iyo haddii kale oo ama ha yaraato ama baa go'ay. Halkan dad badanaa ka go'ay oo wax ku helay. Second, dadka Soomaalida 4.5 dhexdooday ku kala dulman yihiin ee wax kalama maqnaa. Oo waxaa dhacda haddaan reer ahaan wax u qaadatay adoo Daarooda, in kuwa Daarood aan wax heleen wax badan helay, kuwa maxaa la yidhahdaa Hawiyo si oo wax helay dhexdooda waxbaa lagu kala maqan yahay. Xaggo Digil iyo Mirif sidoo kale, Dirta sidoo kale. Sida hadduu election wax dhaco loo kala heli lahaa baa qolo ugu qolada hadda weligeed ma ogola election in la galo, ma ogolaanayso hadda ka hor oo wuxuu haysto ma helayo haddii election la galo. Waa waxyaalaha problemku jira. Marka horta dadkeenu marka waxaan leeyahay shirkaasu dadkii jooga maanta ma joogaan, oo maanta sidii layskula helo dadkii nadiifka ahaa ee wax danqayeen waa adagta. Waxaa dhici kara nin walba meeshii joogo oo inuu wax ku dhegan yahay, wuxuu u yeeriyey inay iskaga dhegan yihiin. Maskax open-ka ah oo furan oo isagoo qabiilkiiyaye noo dhahay kara waa generationkan waxay iskaga xukuman yihiin hadba meeshuu joogo. Laakiin dad waxaa jira still intellectual ahoo ka farabaxsanaya dadka oo dhahayo ruuxa kale. That's why loo la'yahay inuu ninku meel intuu iska haysto wax ku dhegan yahay. Qabiilkuna waa sii dilay. De qabiilku dadkan intellectualka base space uma laha, waa lagaga xoog badan yahay dadka helaya mar walba can dariiq qabiil ku imaan. Qabiilka nin fiican noo keena xataa ma yeelayaan, dhexdiisu kan ugu liita kuu keenaya.
Baarlamaankii buu fadhiyaa, waa ninkii mustaqbalka goyn lahaa oo aan dariiq qabiiliyu ku yimid weligeed. Marka waa adag tahay dadkii brainkaha dabadda fadhiyaa, hadday da' yihiin iyo hadday meel kale intay ka yimaadeen wax u kala baxeen oo maskaxdaha oo la maali lahaa oo wax jahayn lahaa oo waxa kan dadka u kala caddayn lahaa, dadkaas martibuu reer walba ka yahay maanta. Kuwii horena waaba dhammaadeen. Hadde haddaan wax kala harnay, yaa naga dhegaysanaya? Waa waalan yahaa lagu leeyahay mararka qaarkood, reerkaagii baaba kule warkan waa waalan yahay, wuxuu doonaya xaggee laga helay buu leeyahay. Adigii baa victim oo meel iska fadhiya, ma ogtahay?
Waaya, su-aashii ugu dambeysay baan u imaanaynaa. Dhalinyaradan 30-kaas sano, 20-kaas sano jirtay oo aan dowladnimo arkin, maxaad dardaaran hood u jeedin lahayd?
Wallahi dowladnimadii hal nooc bay noqotay. Horta mujtamacu waa burburay, burbur xoog leh baa ku dhacay. Wixii la adeegsanayana aqoon bay ahayd, daacada aqoon kaliya sometimes way qaldami kadhaa. Qof aqoon leh oo daacada oo iimaan leh oo diin leh oo wuxuun soomaalinimo, damiir soomaalinimo leh, wax alla wixii la ilaalin jiray meesha ka baxay. Fiicnaantii xumaan baa loo yaqaan, xumaantii fiicnaan baa loo yaqaan, waxbaa isdaba maray. Waa sade ku dadkeeda oo generationkeeda ayaa dhaxlay. Dadka maanta dad jahayn lahaa oo dhallinyaradan waa xooggii dalka weeye. Dadkii hoggaanka u noqday baa halkaa dhigay, waana annagoo la kala saaray. Mujtamac burburay oo maadi noqday oo ka duulaya hebel muxuu haystaa, waxaa lagugu qiimeynayaa waxa hantidii baa waxay noqotay waxa qofka lagu cabiro, wax lagu qiimeeyo.
Hantidaasi hanti la tabcay miyaa?
Qofka dhallinyarada markuu adigu waxba ma haysatid, maxaa ka hadlaysaa buu ku leeyahay. Haddii aqoon ma lihid, maxaa ka hadlaysaa ku odhanaya. Waa la marin habaabiyey, waddadii baa laga duway, misleading baa lagu sameeyey, qalad maskax qaladaa gashay, lagu shubay, lagu shubay. Ninkii wax bedeli lahaana meeshii ma soo gelayo. Leadershipka aanu helnay wuxuu ka yimid warshadaas baarlamaanka, waa warshaddii wax soo saari lahayd, productiga ay soo saari lahayd waa waxaas. Waxba ma joogo. Professor buu sheeganayaa, generaal buu sheeganayaa. Waxaa u cad waxay tahay inuu halkaa style wax u xukumo, waxa isagu boqor yahay maalinta la doorto, waxa kan inuu isagu uu iska leeyahay, in dadka kan uusan talada wax ku lahayn, in yacni dhallinyaradeenni waa la marin habaabay, waa la laayey, waa iska layso. Qof nool oo wax bartay oo dadka xooggii maanta ahaa, aqoontii ah oo haddana maran.
Sideed rabi lahayd inay u dhaqmaan dhalinyarada?
Waxaan oran lahaa dadku dee horta waxbay barteen, waa inay dadku doodaan, waa inay maxfalla la yidhaahdaa war xaggee naloo wada ay odhan karaa, waa inay association ururo samaystaa, waa inuu nin walba gurigiisii uu joogo iyo magaaladiisii uu joogo dad wax qiimeeya ka soo baxa. Dadku wax waa barteen, laakiin waxa ku jiraaya nidaamkii dowliga ahaa oo la rabay in la geliyo baa meesha laga saaray. Ninkaana u nixmahayo, ninkaan ila da'dayda ah u niximayo, waayo maslaxaddiisa u cad. Wuxuu xukunkii waxaa loo samaysan inuu qofku inuu xukun doono, inuu xukunka xoolo ka sameeyo. Ma garata? Dadkan maba kala jeclaba. Marka dhallinyaradu inay intay mid walba meeshuu jooga iyo gobollada ay joogaan iyo dadka ay joogaan association, adduunyada ururaa la sameeya, ururka ardada, ururka culummada, Ururka yani organizations baa jira, meelo wax laga karkariyaa jira. Laakiin sida hadda aan arkayo 4.5 iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin intuu lacag qaato, ninka maanta rabaa inuu madaxweyne noqdo simply waa inuu lacag haystaa. Wax u diidaya ma jiro, wax criteria u diidaya ma jiro. Ama murcabadeed ha noqdo, ama tuug ha noqdo, ama mid wax dilay ha noqdo, hadduu lacag wato waxbuu noqon karaa. Marka hoggaanka saasa oo ku imaan leadershipka sidaa ku yimid ama hoggaanka sidaa ku yimid, wax natiijaayo mustaqbal ka soo bax 10 shiroo dambe haddii la qabto wax ka soo bixi maa baan qabaa. Annagu kollay tagna, laakiin waa inay fekeraan dadka dhallinyarada, aysan dadka kan ku xisaabtamin madaxda maanta u ah, oo ay ururadaas iyo associationadaas iyo ay sameeyaan oo doodaan. Ila wax waa barteen, ma mara weli waxayse arag oo indhaha ku kala qaadeen nidaam kala dambeyn leh, la xisaabtan leh, xaggee ii wadaa leh, nin walba markuu soo baxayo iyo meeshuu ka imaanayo meel lagu tartamo kama imaan. Ninkaana wax marka weligiis sidaasoo mugdigaas ku jiraya hadduusan miiska imaan. Marka waxaan leeyahay meesha ka kaco, waxa kan nolol ma ahane, waa 40 sano wax ku dhowe. Yaa xisaabtama haddaa wax soo barateen. Kuwan wax soo baran wax laga sugi mayo. Waa dhici kardhaan qof aan wax soo baran sidii waagi hore leegadii iyo aqoon badan ma lahayn, laakiin iimaan baa jiray, wadaniyad baa jidhay, dareen baa jiray, soomaalini baa jidhay, akhlaaqiyaad baa jiray. Waxaasoo dhan bay ku duulayeen oo wax ku samaysteen. Cilmi ma lahayn badan, nin secondary ka baxay ma lahayn. Kulli Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise iyo muxuu ahaa Yaasiin Hebel iyo kulli meel baa laga, nimankii leegada sameeyey ninba meel baa laga keenay. Kaalay waxay lahaayeen hebel inoo doona Beledweynuu jiraa, hebel inoo doona Afgooyuu jiraa, waryaa wax qori kara, hebel inoo leegaa baahidaas. Wardadaan odhanayn hebel yaa oo aan aqoon isku ixtiraamgelinayn oo aan odhanayn muxuu ahaa aqoontu waa kii horumarka, furaha horumarka weeye aqoontu. Mar hadday meesha ka maqan tahay, dadku waa caamo, maafiyadaasa hoggaansanaysa. Group mafia Soomaaliya haysta, fiiri, group xarbi tijaari baa haysta meel walba. Xoolihii gacanta waxaa ku dhigay Soomaaliya class mafia ah. Wallahi runtaan kuu sheegaya, aniga perception, anu fikrigayga, aragtidayda, dad gaangiisa gacanta ku dhiga dhaqaalihi, dadkaasuu dadka xukunka samaynaya. Ma rabaan canshuur, ma bixin rabaan in la bixiyaan. Nidaamka jira weak inuu noqday rabaa, daciif inuu noqdo, midaan la xisaabtamin. Qofka waddaniga xaqa lagu leeyahay, isaguna xaqa uu ku leeyahay dowladdu waa inuu garanaya, inuu wixii la xisaabtami meesha ka saaruu rabaa, inuu isagu yahay ninka wax samaysanayuu rabaa. Waxa uu rabaa xarbi tijaarigaas inuu ku naaxo. Waqooyi Hargeysay joogaan, Puntland bay joogaan, Xamar bay joogaan, Kismaayey joogaan, Baydhabay joogaan. Hantidii dadkan wax lagu gelin lahaa yaa oo wax lagu jihayn lahaa iyo inay wax bixiyaan, mar iyagaa dhaqaalihii haysta. Mar hadday dhaqaale haystaan, iyagaa powerkii samaynahay. Waxa sidaan marka shir walboo la keeno wuxuu u baahan yahay ninka madaxweynaha noqonaya 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan. Hadda wuxuu marayaa shir kastoo ninku inuu 200 milyan haysto, 300, siduu waxaan u gato qabiilka ku imaanayo. Dagaal dheer oo qabiilka looga baxo oo dad wax garanahaya oo da'aayadeed, haddiiba wax naga hareen sacrifice waa ogolnahaye, haddii wax naga hareen inaan nafta hurna waa ogolnahay. Dadkaana waa dadkii xooggii oo waddanka u harayay oo dhallinyarada soo baxaya, in sidaa loogu qamaaro forever, oo hadda kuwaanaaba gaboobaya, 40 iyo 50-ka gelaya.
Ahay.
Marka useless, wax faa'iidaa, khasaaro waddan dhan oo khasaaro ah, xooggiisii, maskaxdiisii, muxuu ahaa dal ahaan. Marka aakhirka in dad iska qaadan doono meesha haddaan xal la helin oo dadkaan xal loo helin soo kacaya ama jooga maantay, waxay u baahan tahay juhdi iyo dagaal. Wax la deyn karana ma aha. Haddii aan ognahay in intii lagu dhinto laga badbaadin karo kuwa kan, meel kasta ha jooga, guri kasta ha jooga, Soomaaliya meel kasta ha jooga, meel walba group mafia haysta. Wallahi inaanay been kuu sheegayn aragtidayda. Annagu waxbaan kala hufnaay maroo oo khatar haddaa aragno, Xataa kuwa xunaan kala doorannaa marmar, ya which one kee khatar badan, meelbu khatar idinku wada. Haddana waa naga furar baxsadaan oo dhaqaalihii bay haystaan. Ninkuna hadduu dhaqaalo haysto, dad wada caamo aan dowlad arag oo dhallinyaradaas wax iska barbarat, waxay ku leeyahay styleka kanaab ahba. Bal nin wax aan aqoon oo dalkii dhan haysta ka war, wuxuu garanaya jirin, aanan rabinna system wuxuu isagu samaysto design garaysta raba oo bes nidaamkaasa inuu Soomaaliya o dhan ku xukumo, Puntland ku xukumo, Hargeysa ku xukumo, Xamar ku xukumo. Meeshu ma fiicna, waxba ma jiraan.
Cabdi Axmed Waranjaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo macluumaadka runtii qotada dheer oo aad ka haysay siyaasadda Soomaaliyeed 30-kaa sano, gaar ahaanna waxyaabihii ka dhacay Carta iyo maxaan ku dhahdaa wixii ka dhashay oo aad nagu kaalmaysay inaad noo faahfaahiso. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay Faaf, adiga iyo walaalkay kaamarada iyo kulli waa idin salaamaya, waa mahadsan tihiin.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeennii aan la yeelanay Cabdi Axmed Waranjaan loo yaqaan, oo aanu ku wareysanay magaalada Garowe, oo nooga warramayay shirweynihii nabadeynta ee Carta iyo waxyaabihii ka dhashay, taariikhda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan 30-kii sanona wax badan ka taataabtay. Sidaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.